Wasaaradda Ganacsiga, Warshadee Dalxiiska Somaliland ayaa abaalmarino waxay guddoonsiisay goobaha fududeeya tegitaanka dalxiiska iyo sidoo kale huteelada ay ku soo degaan dalxiisayaasha imanaya dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee doonaya inay ku dalxiisaan goobaha dalxiiska ee Somaliland. Munaasabadda abaalmarinaha lagu guddoonsiinaya waxaa goobjoog ka agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshadee Dalxiiska Somaliland, agaasimaha waaxda dalxiiska iyo sidoo kale shirkadaha iyo huteelada la guddoonsiinayay abaalmarinahaasi ku taxalluqa sida ay dalxiisayaasha ugu fududeeyaan tegitaanka goobaha dalxiiska iyo sidoo kale marka ay ku soo degaan hudheeladooda sida ay ugu adeegaan. Cali Aadan Faarax, agaasimaha waaxda dalxiiska Wasaaradda Ganacsiga, Warshada Dalxiiska Somaliland, ayaa ka warramay ujeeddada munaasabadan ay u sameeyeen.
Male ujeedadayna, maadaama wada shaqeynayno, ujeedadayna waxa weeye in sanadkii 2019 ee tegey maaragtay qiimeyntii wasaaraddu sameysay shirkadii kala shaqeynayay iyo hoteeladii kala shaqeynayay dalxiiska in la siiyo abaalmarintii sanadka 2019. Ujeedadu intaas ahayd.
Injineer Cabdiraxmaan Maxamed Abideeq, agaasimaha guud ee Wasaaradda Ganacsiga, Warshada Dalxiiska Somaliland, ayaa ka warramay muhiimadda ay leedahay in layska kaashado sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada iyo sidoo kale goobaha dalxiiska dalka Jamhuuriyadda Somaliland si loogu soo jiito dalxiisayaal tiro badan oo yimaada Jamhuuriyadda Somaliland goobaheeda ku caanka dhinaca dalxiiska. Waxaana uu ammaanay shirkadaha iyo sidoo kale hodheelada la guddoonsiiyey abaalmarinta.
Wasaaradda dee kolley mandate-kii waxa weye policygii iyo hagidii wasaaraddii baas kale. Idinkuna dee kolley servicekii baad bixinaysaan oo dee Ilaahay wixii idinka arsaaqay baad dee ka qaadanaysaan. Markaa inaynu dee isku xidhnaano oo aynu dee wax isku ogaano, idinkoo idinku tartamayo oo sida wanaagsan ugu tartamayo, waxa weeyaan ayna mar dhow waxba ka iman waxyaaba badan, meelo badan, xaggii amnigii, xaggii akhlaaqdii, xaggii waxyaaba badan oo fara badan noocaasa, iyo dee maxay ahayd in wasaaraddii lasoo maro oo properkii saxda ahaa, si channelkii saxdaa lasoo maro. Oo for example wasaaraddii mar walba dee shacabkii u shaqeynaysaa, meel kasta wax ka helayaan. Waayo waxa weeyaan cashuurta idinka laydinka qaado ayuunbay shaqaalaha wasaaradduna dee mushaar u qaataan. Ciidamadayna ilaalinaya jiidaha fadhiya dee ganacsadayaashu waxay soo saaraan unbaa lagu bixiyaa. Marka waxa weeyaan in dee dowladdii, dadki iyo shicibkii ay fahmaan inay kala maarmeyn, ay markaa maxay ahayd wada shaqeeyaan. Wasaaraddu iyadoo taa ka duulaysa waxay samaysay markaa documentary bay samaysay, ay ka samaysay markaa goobaha dalxiiska Somaliland leedahay. Goobahaas way fara badan yihin, ha sii kala caansanaadaan oo ha sii kala wanaagsanaadaan oo ha sii kala dhawaadaan, laakiin haddana dee Somaliland weeyi, meel kastoo dalxiisa waa in la horumariyo oo laga faa'iideysto. Marka annagu waxaanu isnidhi, fikir ahaan soo jeedinay in documentary-ga amba filimkaa lasoo duubay aynu iibino, inagoo isku duuban shacab iyo dowladba inaynu iibino. Oo waxa weeye, for example, ninka imika dalxiiska markuu Hargeysa yimaado amba Somaliland iska yimaado, waxaa laga yaabaa inuu marka la idhaahdo shirkado amba hoteeladaasaa dalxiis ka shaqeeya, inuu idhaahdo xaggeenu tagnaa, uu isagu jahada meeluu tagaba uu garan waayo. Marka inna waxaan doonayaa inaynu hagno oo aynu ku nidhaahno halkaa waxaa la dhahdaa Laasgeel baa la dhahdaa, intaasoo kilomitr weeyi, waxaas baa yaalla. Marka taa inaynu horta kasii shaqeyno. Markaas saynu uga shaqeynaynaa inaynu documentary-ga aanu soo duubnay aanu u qaybino hoteeladii amba goobaha ugu wanaagsan ee dadku isugu yimaadaan iyo goobaha ay ka soo degaan, sida Cigaal International Airport, maxay ahayd hoteeladii seexdaan.
Dhanka kalena qaar ka mid a shirkadihii iyo hoteeladii la guddoonsiiyey abaalmarinahaasi ayaa ka dareen celiyey.
Anigoo ah Siciid Cabdi Ciise oo ka socda hodheelka Ambasador, waxa aan ku guulaysanay hodheel ahaan Ambasador jaa'isad ayna guddoonsiisay wasaaradda ganacsigu, taas oo khusaysa dalxiisayaasha sida amnigooda iyo securitigooda looga shaqeeyey iyo goobaha dalxiiska sida loo geeyey, oo sanadkan anigu aan ku guulaysanay, kuna rajo weynana mar kasta insha Allah ku guulaysan doono.
Magacayga waa Fahiime Mustafa Cabdi. Waxaan matalayaa kana socdaa shirkadda Safana Travel Agency. Waxaan u mahad celinayaa Wasaaradda Ganacsiga iyo Dalxiiska abaalmarinta aan ka guddoonsanay tartamayaashii sanadkan dhammaaday 2019kii.
Waxaan u arkaa abaalmarintu inay mid wanaagsan tahay, waayo waxaanu galnay kaalintii koowaad, waxaananu ku guuleysanay sanadkiina soo dhaafay shirkaddii dalxiiska, service ahaan ama la shaqaynta hudheelada ama la shaqaynta security-ga ama la shaqaynta waddanka iyo wasaaradahaba, shirkaddii ugu horreysay baan ku guuleysanay.